Waa sheegtaa xanuunka mi ahaa.
Macaan badan, macaan badan, Ilaaha afar ii baneeyey, anigana adiga leen kugu danaynoyaa.
Ha ii danayn.
Qof Ya.
Ha ii danayn, adaa danaysanayo.
Ani maa danaysanayo?
Adaa danaysanayo.
Waaya, aniga din danaysanaya.
Jeekeyga waa maqan yahay ilaa iyo haddeerta ma aqaan wuxuu kusoo dahay. Maalin dhaweyd naagu ii keenay, anaa caqligay iyo beenbeen duulila ahaay aan naagta uga buriyey, laakiin maanta waxaan ugu shakisanahay banaagta inuu jiro. Anaa aqaan, laakiin ha imaaday sugade ninka inaan gacan ku qabto waaye. Sheekadiis way balaarinaysaa ayaanta tuu jiri karaa saacadan yaab waaye. Waa kanaa soo socdaya.
Habaley gantaala waa gegsahaa makaa go'e ilasoo galaangale gogoshe ilasoo galaangal.
Maxaa waay barfuunka kaa soo carfooy?
Adiga horta nimcaay.
Barfuunkan guriga ma yaale? Maxaa waay barfuunka kaa soo carfooy?
Gurigan ka marsada aniga saaki markaan baxaye.
See uga marsata? Kan maba noo yaale, noocan ma noo yaalo.
Adiga naagaha qaar waxay nimankooda ku hayaan ma ay ku haysaa nima?
Adiga naagti darad ma jirta?
Naagte?
Tii darad ii keenaysa.
Maya, jidkaa isku aragnay.
Ya.
Jidkaa isku aragnay anigoo kafee cabaayo. Marka maba la hadlin baani.
Barfuunka maxaa waay gurigeena ka marsanay?
Barfuunkan abaayo, adiga waxaa waaye miir dhan ma qabtid ku dheh, kii ugu dambeeyay ay ii soo gadaysa waa.
Ani maa miir qabin?
Ha.
Maxaa jiniman qabaa?
G flower kii la dhahay, G flower aa marsaday. Horta akhbaaraan ku hayaa. Wiil saaxiibkeyga.
Hee. Hee.
Iska dhaaf haddana sheekadaas hadhow waxay leedahay macnaha maxaa keenay.
War adii ii sheeg.
Saaxiibkeyga waa horta wiilka. Adiga dhowr sano ka hore aan waayey. Maantaa arkay marka. Isigoo cayilay, qurxonaaday, kaal iska arag. Hayaan laa ii waran saaxiibkay, caafimaadkaaga okay, xaggee ka baxday? Warniyahow yiri, waa joogi le. Waxaa iri maxaa waa isbedelkan iyo nuurkan iyo waxaan? Wuxuu yiri saaxiibo, ti ilmaha ii haysa intaan ka tagaya naag kale guursaday. Markaasaan iri war walaalo, maxaa dhacay masaakiintaas ugu tagtay? Wuxuu yiri niyo war makuu sheegaa, aniga waa guursaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha faraj ii furay, wixii oo dhanba waa okay. Marka wuxuu yiri waxaa iri adiga haddii waa guursatay, ilmaha ka waran? Wallahi biilkooday qaateen uu yiri, dhibaato maa jirto. Bes adiga cabaara meesha lu sheekeeyey. Waxaa iri marka niyow, nin naag qabo naag labaad isu ku damci karaa? Bismillah. Wuxuu yiri waxyaabo badana isbedelayaan, noloshaa bedelmayso hadda iyo kow kaale arag, macnaa jaceyl cusub waa layswadwadaa. Ani iyo gabadha hadda aan isguursanay daraadan waxaan joognay Faransa.
Adi waxaas maxay igu sheekeynaysaa? Ani maxay gal admaa naag labaad rabtid in aroostid?
Maya.
Ya.
Maya.
Naga daadeeno.
Inaga daa maxaa adiga waxaa magaalada ka haysa iyo soo sheega ay tiri, anigana waxaan kuu sheego xaaladda saas meesha u jirto.
Sheeka nin oo laba naag isla aroosay dhan baa ii sheegin bataatan. Ane madaxa geeska aan ujeedas igu soo fuqooya.
Ee waayahe, aniga fiiri, uma socda naag. Gabadhii waa arkiyaan ku dhahay oo daraad ma macnaha saas muu tixraacin, way salaantay, waa salaam.
Inaa aragta Xataa maxay igu sheegaysaa? Inaa aragta xataa maxay igu sheegaysaa? Aan gurigaan igu soo xirtay, banaan ma aado, shaqo qaba ay tiri. Sheekada YouTube-ka aan duubayna aawa adig maanta YouTube wax ma duubi.
Aniga Been may waa duubeynaa, laakiin been inaan kuu sheegaan diidaa. Mogtahay.
Ay Barfuunkaan aba shaki igelinayo, kaasoo carfoy maanta ma aqaan meel kale.
Barafuunkan kii hore aan soo gatay waa nimcoy, nimca horta walaalay.
Adaa ii soo gadaad widheeno.
Adaa ii soo gadayna aan ka wadaano macnaha. Marka waxaa waaye teeda kale YouTube-ka inaan meel iska dhigno horta, aan ka sheekaysano nolosheena.
Noloshaan maxaa waaye?
Aan nolosheena waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Hooyadaa kun muu diray sidaa ay tiri, 800 ogolaaday si naag naag kale iyo sheekadaas dhan ay igu keenin. YouTube-kan aan ka wada xamaalana, waxaa ka duubay ka duub, adna waxaa ka duubaysa ka duub, faamilkayga waxaa ugu dirsa, adna faamilkaaga waxaa ugu dirso, khalaas. Naag iyo banaan iyo magaalo joogeeda iyo wareegeeda iyo dad kale inaad soo fiirisid iyo naga dhaafnooniyo adiga.
Nimco, horta runta laisu sheegaa fiican. Aniga ma jecli xaaskayga tahay been inaan kuu sheego. Aniga adigii gabadhii daraad aan keenayay ayay shakinaysaa, anigana Ilaaha ila og gabadhaas kuma jirin, laakiin waxaa jiro macnaha naag kale oo xoogaa yar iska haysato.
Oo adi hadda maanta ma naag naaga kaa celinaya adi?
Maya, waa kuu sheegoyaa, aniga sheegis la iga tahay.
Adi jug xataa makugu dhufanaya, waa kaasoo kor dhacaa le bis.
Derbi camal ma igu soo dumaya?
Derbi camalna kugu soo dumaya, ilahan ku dhaarta naag sheekada ay keenta.
Maya, ani adig badanay noo tahay.
Maxaa dan?
Dhul weyn, beeray leedahay, kaale iska arag, guri weynay leedahay. Waxay tiri haddaan isfahno, hantidan dhan adaa maamuleysid.
Haye.
Marka adigiina macnaha xoogaa yar.
Waraa fiir, waxaan kuu sheegaa, mahiinayadan iga dhaafay ay sheeg hindida. Gurigay leedahay, beeray leedahay, hebloway leedahay, kanay leedahay, way soo isgelin rabtaa miya? Filankaaga maxaa waay? Maku fahmi wey aniga.
Nimco abbaaya, naagta waa ismeersin.
Naagtee ismeerseen? Naagtee ismeerseen? Naftaa kaa baxday. Naagtee ismeerseen?
Nimco.
Naagtee ismeerseen? Ii sheeg, war ii sheeg. Aniga waxaana iisoo gashanna, ii sheeg, naagtee ismeerseen? Ka meelaha waxaan ku dilayaa isii ani. Fiiri ah, adaan kula hadlooyaa. Naagta ismeerseen ii sheeg, ii sheeg.
Horta waa kuu sheega abbaaya, waa ku baryaa, kaftanka iga dhaafno, kaftan maka wada, waa ku baryaa, idhaaf.
Madaxayga isii.
Ya.
Madaxayga isii, saacaddaas la taagan yahay fur. Markhaati xataa ma u baahnay.
Nimco, horta naagta ani waa guursaday.
Madaxayga isii.
Ilaahana igu qaaday.
10 naag aroos xormatiido, 10 naag aroos, madaxayga isii aday. Horta intaad ifuran ka horna YouTube-ka u duubano. Maadaama aan kala baxeyno, bishaan lacagta soo dhacday inta kala qabsanaan kala tegeynaa.
YouTube-ka, Nimco, ha dambeeyo.
Ma dambaynayo.
Aniga noloshayna wax ku saabsan.
Ma dambeyn. Aniga noloshaada maxaa kaloo oo iga sheekeynay? Nin anoo i qaba naag kala guursada muxuu ii sheegaa? Madaxayga la isii.
Nimco.
Madaxayga isii.
Horta Ilaaha ii Ilaaha ii baneey.
Madaxayga isii. Anaa Ilaahay hadduu kuu baneey kuuma diidan. Ana ifur, anaa baxay afar afar aroos. Markaas Ilaahay afar wuu idiin baneeyay, sax waaye, laakiin Ilaahay afar hadduu idiin baneeyay, ani maaha inaa igu tumatidno. War aniga meeqa qofaa ijecel mataqaanaa? Commentiga ma aqris horta. Meeqa nin oo lacag leh oo taajiriin ay dhahaan waa ku rabaan, laakiin an waxaas oo dhan ujeeda adaan kaa raacay. Adigana qabsee naag kale iga door iyo lacagteeda.
Aniga naftirkeyga naagta meel kale ma iga jeclaan, YouTube kale iga jeclaatay, mogido.
Ya.
YouTube kale iga jeclaatay.
YouTube kale kaa jeclaatay miya?
Haa, mayna kulan kale ma jirin.
Madaxayga isii adig.
Ya.
Madaxayga.
Adi madaxaaga intaada u ordin, horta ciyaalka curdad inay gashaan diidaa aniga, hooyadaa inaa la furi.
Ciyaalka aabahood naa kala aroos, habartood isoo qabo, qudad isaaba geliyay ilmaha adaa gelisi ee fur.
Nimca, maalin Ilaahay keena abaayo, ani adiga jecel aan isku soo guursanay.
Jecel waa Jecel waa dhamaaday.
Inaad dood iyo dagaal leh aan ku jirno.
Haddaa naa kala aroosto, jecel waa dhamaaday.
Ani adigan ku jeclaa, aniga adina ku danaynoya.
Ma jeclid. Haddaa jeceshahay naa kala ma aroosi lahayn.
Waaye adiga lama ku danaynayo ani.
Ma ii danayno, adaa danaysanoy.
Makaa soo dhaxa ani?
Soo dhax haddaa daartid, toos u dhax. Gurigayga, ilmahayga ani ii nabadgeliya. Madaxaygana isi. Haddaad isin beri waa ku dacweynaa ani.
Dacwada intii la gaarin, horta Nimca, waxaa fiican wax walba inaan horta isla meel dhigo. Aniga waxaan hanti aan macnaha aan qoftaas ka soo qaado, adigii ilmahayga aniga mustaqbal aan rabaa inaan idinkugu sameeyo. Qoftaana waa qof weyn, da' waaye, waxaa macquula beri inay dhimato.
Adaa lagu dhawacaas, aniga liima dhaho.
Hay Nimca, marka fiiri, ani ha idhihin ficiyga dahabaa laga bedeloya, kanaa laga bedeloya. Aniga wax inteen ka keenaa?
Ma og walaa meesha keenaysa.
In xanaagan iska dhaafay abaayo. Hadda fiiri, ciyaalkaa dhow waxay leeyihiin hooy.
Madaxayga isiyaa ku dhah. Haddaad isiinin, sharciyaa jiro waddankan, waan ku dacweynaya. Madaxayga tartiib. Xamar ma umalaysa markaa aa labada isla aroosaysa? Soomaali maa joogtaa? Saa u dhiirantahay igu daran. War waajibaadkaaga anaa ku marsiinaa ku dhahay, videoga aan kaa duubtanay.
Kalsoonida aniga aan naagta ugu sheegay, waxaa idhi xaaskayga haddaan u sheego wax ay idhahaysa male.
Xaaskaaga ilaan waa tii baranbarada aheed oo dhiiga dhan laheene. Waxaan kuu sheegaa walaalow, madaxa i xanuunayo, istaag inaan ka dhaca gaarsiin. Videoga aan kaa duubtay dhaaf. Maxaa raadinaysaa?
Anaa soo wacay. Anaa kusoo wacaa, anaa kusoo
Maxaa soo wacee?
Ya. Maya, wiil saaxiibkeyga waaye. Waxaan ku balansanayn baabuur macnaha oo asaga iska bedelayo, aniga inaan ka qaato lacag yar oo iga dhimo. Anaa kusoo wacaa aan dhahay.
Sheekaa keentay wallahi. Nin khayaanadiisa ma dhamaad saan le waay. Laakiin aniga nafta ka helaysa may ku jirto no. Madaxayga la isiin kartaa. Hal video rabaa inaan duubto, ma iga bixi kartaa madaxa?
Madaxaan kaa baxa horta. Ani adiga warkaan meel isla dhigna hadhow waa duubay.
Maxaa warkaa meel isla dhigayna? Naagaa qabaa ay tahay, khalaas, naagaa qabtaano. Aniga naagnimadeeda waxaan sameynaya hor iska bax.
Nimco, adiga madaxa qabanin boorta. Maalin kasta adiga madaxa qabanaysa, xanuunka aan sheeganaysa aniga dhib igu haya.
Waa sheegtaa xanuunka miyahay?
Macaan badan, macaan badan, Ilaaha afar ii baneeyey, anigana adiga leen kugu danaynoyaa.
Ha ii danayn.
Qof Ya.
Ha ii danayn, adaa danaysanayo.
Ani maa danaysanayo?
Adaa danaysanayo.
Waaya, aniga adin danaysanaya, waa danaysana, adigana danaysa marka.
Jaawe, noo kala wad.
Maxaan ugu kala wadaa?
Noo kala wad, madaxayga maxkamadda ayay kaa qaadaysa beriye.
Aniga maxkamadda haddii ay aragtale mo.
Assalaamu calaykum asxaabay, videoga makaa duuban karaa?
Waa duubane videoge. Waxaan ku weydiiyey lacagtii shalay ma aha oo daraad aan kasoo qaadayna bangiga, aadhihi 800 hooyadii aan ugu bixiyey, lacagta kale aawo?
Lacagta kalaa daaba ku gatay.
Ya.
Daaba ku gatay.
Ee waayahee, marka macnaha isku tumasha miyaa, Nimco, waxaaga?
Maxaa isku tumasha?
Ee aniga dhar ma haysti, wax ma haysti, yaan ku dhahay inaan wax ku samaystaan rabaay, see daab u gashanay kaligeeda?
Bishaan dambe rabay inaan kuu gado dahab iyo dhar iyo waxaas, laakiin adaa banaanka aroosada.
Aniga naag haddaan aroos, Nimca, xaq waa isku leenahay, shaqada waa isla shaqaynoynaa, kaligaaga ma shaqaynaysid.
Alxaasil wixii lacag inay ahaay waa isticmaalay. Haddaad dacwo qabtid, maxkamadda iga soo dacweeyo.
Adiga sidaas hadda go'aankaas waa gaartay, aniga waa kugu qaatay, aniga igu qaada naagta inaan qabo.
Uma Qaadanayo.
Waa noogu daneeha.
Ay, waxbaa igu danan, adaa danaysan waayo.
Bise waxaa rabtid samey, Nimca.
Samee adna waxaa rabtid.
Hay.
Asalaamu calaykum asxaabay, halkaad nagala socotaan.
Allahu akbar, sug barta, tahniyadaan direynaya horta asxaabtaada meel ku joogtay.
Maxaa waay taaniyada aan direen? Yaa loo taaniyadeenaa? Dad isku xanaaqsan maxay dad u taaniyeen? Anagaaba teenna haystaa.
Anagaa teen haysataa, laakiin xanaagaas iska dhig horta.
Yaa loo taaniyeynaya horta? Qofka loo taaniyeynaya oo taaniyada loo diray hadduu yahay qof iga mudan markaas haa.
Wiil saaxiibkay naag la'aan, naag labaad aroos.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Sheekeer Official.
Ukaadihe.
Marka saddexaada fiideoga iga qaldoosayaan.
Ukaadihe, aniga adiga waxaan isku raacnay.
Waxaa isku raacayna malaa, aniga maxkamadan oo ballan eh. Asalaamu calaykum asxaabe, meel walbaad joogtiin, waa mar kale Nimco Axmed Heebe iyo
Iyo Cali Jaylaani Jekey
oo idin leh. Maanta maxaan haynaa horta?
Maanta ee xabiibti in Farxiyaa la aroos horta.
Farxii Fiska. Maasha Allah.
Fiska, ama aroosay.
Fanaanad ugu qaali ee cod macaan.
Haa, ka waran haddii aan tahniyad aan u dirno?
Walaashay. Qasab waay. Farxii Fiska, aadan kugu hambalyaynaynaa, nolosha cusub kusoo dhawow.
Farxiya, maasha Allah, mar hore aadan isku jecleen mugta.
Wala gabadh oo la qabo ma haddana keenta sheekadaas?
Ma aha, fanis ahaan, fanis.
Ah, Taageera u tahay ma?
Miinis faniskeeda ahay. Ha.
Ani saaxiibtay waaye.
Maasha Allah.
Farxiyo abaayo qaali ah, walaashay, aadan kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku leenahay gurigaaga guur kheyr, gurigaaga guri nagay, isku waara adiga iyo dumaashigay.
Maasha Allah, adiga iyo saaxiibkayga Farxiyo waxaa idin leenahay noqda kuwa isku waara, ubad kheer kala hela, weliba weliba cadowga cagta hoostiisa Allah idinka geliyo. Waxaan idin rajaynaynaa bashbash, barwaaqo iyo weliba hee nolol aad u saraysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxiyo waa u hambalyeene.
Ah, Farxiyo.
Yarka saaxiibkaygana.
Saaxiibkaa kee waay?
Yarka aan kuu sheegaya naagta labaad aroosaan.
Hee.
Isagana aan u hambalyeynana.
Wallah adila hambalyadaada ma inta ka dirsanaysaa?
Maya.
Hee.
Gabar Rosa la dhahayo guursadeen.
Ah, adina magacaa?
Aniga JK la dhahaa.
Wiilka aroos weyna magaciisa?
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan.
U hambaliya adi.
Ceeb waa hadhow dumaashadii ma isu hambalyeyn uu leeyahay.
Naagtiisa hore aawe?
Naagtiisa hore Soomaaliya jirtaa.
Tan intana intuu ku aroos miya?
Ha, Rosa la dhahaa.
Muu hambalyeynaya kaas ani?
Ee adiga xabiibti iga daahayno.
Ma nin naag labaad qabo muu hambalyeynaya nin? Warkal miya heesaa?
Aniga igu qaado.
Makuu qaadanayo, makuu qaadanaya, mana u hambalyeynaya. Inta nagu kala wadnayo wax aan video maanta duubayna male. Halkaas clip oo Farxi Fiska, maca salaamo.
Adiga horta, bismillaahi araxmaani araxiim, laba hadal ka bacdi madaxeega laba magaalo nagu kala wad, maxaa baani?
Maxkamadda beri noo badan ah.
Maxaa inoo ballanaa?
Maxkamadda madaxeyga iyo ka
War Nimca, aniga haddaad cirka geshid lugahan ka haystaa, dhulka haddaad geshid dhegahan ka haystaa.
Waa inoo maxkamadda iyo beritool. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War intaa warniyo.
Adiga ciyaalka.
Af.
Waa tahay, waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa saaxiibkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.